السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah ullah: bal iska daaya, hum iyagu ahlu sunnuhu raximahum ullah alwasatu waa kuwa khiyaarka ah ee cuduusha ah ee u dhaxeeya fii firaqi alummati, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam firaqeeda, kamaa ana alummata, sida ummadduba, hiya ummaddu ay alwasatu fi lumami, ummadaha ay dhexdhexaad iyo cuduul ugu yihiin. Fahum ahlu sunna wasatun weeye fii baabi sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala, tilmaamaha Ilaahay baabkiisa ku saabsan wasad bay u yihiin bayna ahli tactiili, ahlu tactiilka kuwa diiday sifooyinka Ilaahay ama dooriyey ee aljahmiyati, jahmiyada ah iyo wixii ka farcama, iyo wa ahli tamhiili, tamhiilka ehelkooda, almushabbihati, shabbahayay Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa tilmaamaha khalqiga ku shabbahayay. Wahum iyagu wasatun weeye fii baabi afcaali illaah, afcaasha Ilaahay iyo Alle waxyaabaha uu samaynayo baabkiisana ahlu sunnuhu wasat weeyo, waxay u dhaxeeyaan bayna aljabriyati, jabariyada kuwa la yidhaahdo, iyo walqadariyati, qadariyada kuwa la yidhaahdo, iyo wagayrihim, kuwa kayrkood. Wa fii baabi waciid illaah, waciidka Alle baabkiisana wasad bay yihiin bayna almurji'ati, murji'ada, iyo walwaciidiyati, waciidiyada kuwa la yidhaahday khawaarijta oo min alqadariyati, qadariyada ah, wagayrihim iyo keyrkood ah. Wa fii baabi asmaa'i aliimaan, iimaanka magacyadiisa iyo wadiini, diinta magacyadooda baabkoodana wasad bay yihiin bayna alxaruuriyati waalmuctasila, xaruuriyada kuwa la yidhaahday waa khawaarijta, iyo walmuctasilati oo isku dhinaca, iyo wa bayna almurji'ati waaljahmiya, murji'a iyo jahmiyo oo isku baab ah. Wa fii baabi asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, baabka asxaabta nebiga calayhi asalaatu wassalaam iyadana waxa weeyaan wasad bay yihiin oo waxay u dhaxeeyeen bayna alraafida, raafidada, iyo walkhawaariji, khawaarijta ayay u dhaxeeyaan. Sheikhu raximahullah wuxuu halkaa tilmaamayaa markii uu ka soo warramay aayaadka faraha badan iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ee tilmaamaya Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan, ayuu wuxuu shalay ku soo gebagabay darsigii shalay inay ahlu sunnuhu raximahumullah siday aayaadka qur-aankaba u rumaynayaan inay axaadiista nebigana u rumaynayaan. Kadibna wuxuu gudagalay halkan inuu tilmaamo ahlu sunnuhu inay khiyaar iyo cuduul yihiin iyo wasad ay u dhaxeeyaan bayna alfiraqi, abwaabta kala duwan ee diinta ayay wasad u yihiin. Wasadku waxa weeye ay annahum cuduulun wa khiyaar, waa cuduul qaar lagu kalsoon yahay oo khiyaar. Waxa kaloo ay la macno tahay waxay u dhaxeeyaan labada jaanib ee ifraadka iyo tafriidka, labadaas ayay u dhaxeeyaan. Abwaabtii buu markaas shiikhu tilmaamay. Wuxuu yidhi waxay waa wasad horta marka horo firaqan ummadda ee 72-ka firqadood ahlu sunnaha marka laga reebo waxa weeyaan way iskhilkhilaafsan yihiin.
Waxaanay u qaybsamayaan bayna alifraadi waaltafriid. Ahlu sunnuhu laakiin wasat weeye, sida ummadda Nebi Muxamedba sala allahu calayhi wasalam ka kul ay wasat u yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ay ummadaha kale ay marka loo eego ay wasat u yihiin. Ayay haddaba ahlu sunnuhuna waa ahlu sunnihii maxdada, iyaguna wasat ay u yihiin. Tusaalayaal buu ka bixiyo, wuxuu yidhi tilmaamaha Ilaahay marka la joogo waa wasat, oo waxay u dhexeeyaan bayna ahli tactiili aljahmiya, ahlu tactiilkii shanta daa'ifo ahayd ee ay calanka u sideen aljahmiya, jahmiyadu ay calanka u sideen shanta daa'ife ahlu tactiilka la yidhaahdo, kuwamay ahaayeen? Jahmiye maxaa raaca? Nacam, obsiye, muctasila, haye haye haye, maaturidiya. Waa shanta. Waxa weeye waa Jahmi ibnu Safwaan atbaacdiisii iyo muctasilada nimanka la yidhaahdo Waasil ibnu Cataa atbaacdiisii iyo Kullaabiya ninka la yidhaahdo Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab iyo ashaacirada oo Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari u nisbo sheeganaya, inkastoo aynu tilmaamnay Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari inuu ka soo noqday madhabka, ashaaciraduna aanay ashaaciro ahayn, ay yihiin kullaabiye ay yihiin, oo ashaacirada u intisaabtay iminka Abulxasan Alashcari waxay u nisbo sheegtaan ama waxay raacayaan ariiqada saxda ay raacayaan waa ariiqadii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Qolada shanaadna waa Maxamed ibnu Karaam Asijistaani, Karaamiyada nimanka la yidhaahdo, cafan, Maaturiidyada nimanka la yidhaahdo. Waa shantaa firqadood weeye. Iyo wa ahli tamhiili almushabbiha, oo ahlu tactiilka iyo jahmiyadu daraf bay joogaanoo sifaadkii Ilaahay bay diideen ka kulli iyo magacyadii oo dhan, ama magacyadii bay diideen, sifaadkiina way magacyadii bay sugeen oo tilmaamihii bay diideen, ama sifaadkii bay qaar sugeen qaarna way diideen, wahaakada. Waana doorinna waa ku dhex jirtaayo ta'wiil bay ku magacaabaan, laakiin waa taxriif. Marka qoladaas ahlu tactiil aljahmiye la yidhaahdo iyo wa ahli tamhiil almushabbiha. Jahmiyada wuxuu u tusaaleeyey waa shiikhoodii ugu horeyn, waa shaykhu ahlu tactiil, waa kale ta kale tactiilkiisu waa taam, waa tactiilun taam weeye. Waxaa kuwaa ka soo hor jeeda ahlu tamhiili almushabbiha, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisii sugay ha yeeshee sugnaanshihii darafka kale u dhaafay oo ku dhacay waxaa loo yaqaano tashbiih, inay tilmaamaha Ilaahay ay ku shabbahaan makhluuqa. Waxay kaloo wasad u yihiin baabka ficilada Ilaahay, yacnii waxyaabaha Ilaahay uu sameeyo waa qadarkii, oo qadarka waa inagii nidhi waa ficlullaahi casa wajal, waa ficilkii Ilaahay, ficilkaasoo uu ka horreeyey doonis iyo cilmi iyo ogaal iyo qoraal iyo dhigaal iyo abuur. Ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la joogo, ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan bayna aljabriya iyo waalqadariya, waa laba daraf iyaguna. Jabriyadu waxay leeyihiin addoonku waa majbuur, ficilkan uu samaynayo wuxuu ka dhigan yahay geed dabayl hayso oo caleemaha ay dabayshu ruxayso, kaasuu ka dhigan yahay. Qadariyaduna waxay yidhahdeen may, addoonku ficiladiisa isagaaba abuurta. Qaarkood aba ku xeel dheeraadana waxay yidhaahdeen marka uu addoonku sameeya Ilaahayna ogaada, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka labadoodaba qadariye mararka qaarkood waa la yskaga itlaaqaayo, qadariyatu nufaah Iyo alqadariyatu almujabbira, sidaana waa laga cabiraa. Kuwaa way u dhexeeyaan ahlu sunnuhuyo, addoonkana mashii ay u sugeen oo addoonku ficiladan doonis uu isagu leeyahay buu ku sameeyey iyo ikhtiyaar isagu uu leeyahay, mana abuurane Ilaahay baa abuuray. Addoonkuna wuxuu yataqallab fii mashii'ati illaah, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Waana inoo iman doonaa insha Allah. Wa fii baabi waciidi illahi bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Baabka marka la joogo waciidka Ilaahay oo looga jeedo adilada tilmaamaysa in Ilaahay u goodinayo dadka cusaadda ah oo kale loo goodinayo ama iimaanka laga nafiyayo, laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Aayaadka la midka iyo axaadiista la midkae waciidka iyo goodintu ku soo aroortay waxay u dhexeeyaan bayna almurji'ati, qolada murji'ada la yidhaahdo, iyo walwaciidiya, waciidiyada kuwa la yidhaahdo. Waciidiyada waxaa looga jeedaa waa laba daa'ifo, waa alkhawaarij waalmuctasila, alkhawaarij waalmuctasila. Oo qoladaasi qolana waxay leedahay waciidkan maba tixgelinayaane, mu'min mar hadduu qofkii islaamo oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, wuxuu doonaba ha sameeye, wax waciidoo haleelayaa ma jiro. Qolada kalena waxay leeyihiin waciidkan waxaa laga qaadanayaa inuu gaaloobay baa laga qaadanaya. Wagayrihim qadariya waxa weeyaan muctasila waciidiyadiio min alqadariya. Dee qadariyada muctasiladu halkan marka la joogo iyo qadariyadu marka halkan la joogo, waciidka la joogo, khawaarijta ayay la mid yihiin. Waxay isku khilaafeen mas'alo ku saabsan ma'aalkiisa, masalo ku saabsan waxa weeye magaca uu qaadanayo. Baabkan baabka ku xigaana inoogu iman doontaa. Wa fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin, baabka asmaada iimaanka iyo diinta waxay u dhexeeyaan bayna alxaruuriyati waalmuctasila, xaruuriyada iyo muctasiladoo isku dhan ah, iyo wa bayna almurji'ati waaljahmiyati oo isku dhan ah. Qofkii mu'min, muslim, mu'min, mu'min, muslim, kaafir, faasiq, magacyadaas iyo axkaamta ka dhalanaysa marka la joogana wasad bay waxay u yihiin qolada la yidhahdo xaruuriyada iyo muctasilada oo isku dhinac ah. Oo qofkii murtakibulkabiira murji'a, waxaan leeyahay khawaariji, waa gaalaysiinayaan hadduu kabiira la yimid. Muctasiloo la socotaana waxay leeyihiin maya, muslimna odhan mayno, gaalna odhan mayno, ee waxaynu leenahay huwa fii mansilatin bayna mansilatayni, goob buu ku jiraa ama joogaa laba mansilo u dhaxeeya, oo muslimna odhan mayno, kaafirna odhan mayno. Ama alaakhira way isku waafaqsan yihiin inuu ahlunaar yahay oo naarta uu ku waarayo dhinacaas. Iyo wa bayna almurji'ati waaljahmiyatina waa isku dhinacoo faasiqii milliga ahaa agtooda iyagu waa mu'minun kaamilu liimaani, kaamilu liimaan. Waxay leeyihiin qofku mar hadduu islaamka soo galo laa taduru macsiyatun maca iimaan kama laa yanfacu camalun maca alkufri. Waxay leeyihiin mar hadduu iimaan muslim noqday, macaasi kastoo uu la yimaado kama baxayo islaamnimadii. Marka iyaga laftooda darajaadoo madhabu Jahm akhzaahu Allah baa ugu fog baabuliimaan marka la joogo, oo wuxuu odhanayaa aliimaanu huwa almacrifa, iimaanku waa garashada qalbiga oo uu garto oo aanay dareensanaynee waa qowlulqalbigiiye. Qowlka ashaaciradu laftiisu kaasuu ku dhow yahay, oo markay tasdiiq ku fasirayaan tasdiiqu waa qowlulqalbigii weeye, qowlulqalbigii weeye.
Sidaa daraaddeed baa lawaasim baatila ka dhalanaya qowlka Jahm ee iimaanka, waanuna iman doonaa in sha Allah. Oo waxaa ka dhalanaya agtiisa Ibliis inuu mu'min ahaa, Fircawn inuu mu'min ahaa, gaaladii Nebi Moxamed sala allah alay slam, Abujahlin iyo wixii la midka ahaa, inay mu'miniin ahaayeen, sababtoo ah Rabbi waa garanayeenoo macrifa waa jirtay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wainii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Marka waa garanayeen Allah subxaanahu wa tacaala, wamaca dalika Allah caza wajal wuxuu ku xukumay inay kafara yihiin. Marka lawaasimta baatilkaa baa ka dhalanaysa. Aqwaashooda waxaa ka mida qaar le maya, waa macrifo iyo tasdiiq iyo qowlu lisaan, ha yeeshee acmaashu iimaanka kama mid aha, acmaashu iimaanka kama mid aha. Marka insha Allah inoo iman doonaane waxaasoo israacsan oo murji'ada iyo jahmiyada oo iyaguna daraf kala istaagay ayay ahlu sunnaha maqaaladoodu u dhaxaysa, oo maqaaladoodu ay tahay qofku iimaanku inuu yahay qowlun wa camal yaziidu biاlطaacaati wayanqusu bilcisyaan. Waa dhinaca kale, faasiqa milliga ahi yuhbatu lahu mutlaqu aliimaan walaa yudaafu ilayhi aliimaan almutlaq. Iimaan dhammaystiran lama odhan karo, oo sida ay yidhaahdeen jahmiyadu iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasi cindahum siyaan. Ay leeyihiin iimaanu Jibriila iyo iimaanka ka macaasida la yimaada iska dhex dabaalanaya agtoodu waa siyaanoo way siman yihiin. Sidaa la odhan maayo, waa baatil iyo butlaan. Waxaa la odhanayaa waa muslimun naaqisu liimaan ayaa la odhanaya, ama ahlulmacaasi, ahlulcisyaan iyo waxa la midkaabaa la odhanaya. Islaamnimadana laga saari maayo, siday khawaarijta iyo muctasiladu uga saareen looga saari maayo, oo waxaa la odhanayaa mutlaquliimaankiibaa u jira iyo asluliimaankii ayaa u jira. Marka labadaasoo laysu geeyey waxa weeyaan ayaa muctaqadkii Ahlu Sunna dhexdooda ka soo baxaya. Wa fii baabi asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebiga iyo xuquuqdooda marka laga warramayana, bayna arawaafidi ayay u dhaxeeyaan iyo walkhawaariji, khawaarijta oo gaalaysiiyey asxaabta Nebi Moxamed in badan oo ka mid ah, oo waxa weeye xuquuqdoodii jafaa ka sameeyey, jafaa ka gaabiyey, iyo raafidada oo guluwi ku sameeyey saxaabada qaarkood, guluwi ku sameeyey, iyo khawaarijoo taqsiir ka sameeyey, labadaasay u dhaxeeyaan. Waanu inoo iman doonaa, shiikhaana inoo keeni doonaa muctaqadka Ahlu Sunna raximahum allah fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: waqad faslun, ay hada faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Wuxuu faasilu yahay wixii tegay iyo waxa soo socda. Wuxuu leeyahay: waqad dhab ahaanee dakhala waa galay fii maa kii dhexdiisa dakarnaahu aanu soo sheegnay maaga oo min aliimaani rumayn billaahi alla la rumaynayo, waxaa soo dhex gelaya oo hoos imanaya aliimaanu in la rumeeyo bimaa shay akhbara allaahu alla uu ku warramay bihi maaga fii kitaabihi kitaabkiisa uu dhexdiisa, oo watawaatara uu ka sugnaaday, si fara badan uga sugnaaday can rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, oo ajmaca ay kulmeen calayhi korkiisa ay ku kulmeen salafulummati ummadda salafkooda iyo kuwii hormaray, oo min annahu alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye fowqa samaawaatihi samaawaadkiisa inuu ka saro maray, calaa carshihi carshigiisa inuu korkiisa inuu ku sugan yahay, caliyun inuu yahay mid sarreeya, calaa khalqihi khalqigiisa ka sarreeya. Wa huwa walxaal huwa alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye ayuu cali yahay oo sarreeya Macahum la jirkooda uu yahay khalqiga, aynamaa kaanuu, meel kastoy ku sugan yihiin. Yaclamu, alle waa ogyahay, maa buu ogyahay, hum iyagu caamiluuna ay shaqaynayaan. Kamaa jamaca, sidii u jamciyey, bayna daalika, labada arrimood. Halkan wuxuu ka warramayaa shiikhuu dib ugu yaro noqday una gaar yeelay muhiimadda ay leedahay daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caali yahay, culuw ullaahi caza wajal. Culuwigana waynu sheegnay inuu u qaybsamo culuwi eesh? Culuwu daat wa culuwu eesh? Culuwu daat wa culuwu alqahr walghalaba wa culuwu alimtinaac. May waxaa tahay culuwu alqadri, culuwu alqadr subxaanahu wa tacaala. Marka isagoo kaa ku sifaysan baa haddana fii nafsi alwaqti uu alla yahay maca alkhalqi, khalqiga la jirkooda. Maciyaduna labay u qaybsantaa, maciya khaasa wa maciyatun caama. Marka labadaasi say ku jamcismayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hadduu qur-aankiisa ku jamciyey oo uu inoo sheegay inuu cala alcarshi istawaa, annahu caalin uu inoo sheegay, haddana uu inoo sheegay annahu maca khalqihi, waynu rumaynaynaa kayfiyadda, laakiin waxaynu odhanaynaa Allahu aclamu bixaqiiqatiha. Kamaa jamaca bayna dalika, labadaas siduu u jamciyey, fii qowlihi: huwa alleh aladii kii weeye khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, arlada, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdooda abuuray, uma istawaa, saro maray, cala alcarshi, carshiga ka saro maray. Yaclamu, alle waa ogyahay, maa buu ogyahay, yeliju gelaya, fi lardi, arlada gelaya, iyo wamaa shay buu ogyahay, yakhruju baxaya, minhaa, arlada xaggeeda ka soo baxaya. Wamaa buu ogyahay yanzilu degaya, min asamaa'i, samada ka soo degaya. Wamaa buu ogyahay yacruju gelaya oo koraya, fiihaa, samada koraya. Wa huwa alle macakum, la jidhkiinna weeye, aynamaa kuntum, meel kastood ahaataa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, wixii aad shaqaynaysaan, basiirun, mid u arag badan weeye. Walaysa macnaa qowlihi, ma ahaanin macnaha qowlka alle wahuwa macakum uu yidhi, annahu alle mukhtalitun inuu waxa weeyaan ku dhex jiro bilkhalqi, khalqiga inuu ku dhex qasan yahay oo ku dhex jiro ma aha. Faina haada, maxaa yeelay kaasi, laa tuujibuhu lugatu, luqadan carbeed ee qur-aanku ku soo degay ma waajibinayso oo ma keensanayso. Wa huwa isaguna khilaafu maa kiimi buu khilaafsan yahay ajmaca calayhi, ay ku kulmeen, salafu lummati, ummadda salafkeedu. Wa khilaafu maa kii buu khilaafsan yahay fatara allaahu, alla uu ku abuuray, calayhi, korkiisa, alkhalqa, khalqiga uu ku abuuray. Bal iska daaya, alqamaru, dayaxu, aayatun, aayad weeye iyo calaamad, min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ah, oo min asqari makhluuqaatihi, makhluuqaadka alle kuwa ugu yaryar ka mida. Wa huwa isaguna mowduucun, wuxuu yaallaa, fi samaa'i, samada ayuu yaallaa. Wa huwa isaguna maca almusaafiri, ka safrayuu la jiraa, wagayri almusaafiri, iyo kii safrayay hayrkii buu la jiraa, aynamaa kaana, meel kastoo uu ku sugan yahay. Wa huwa alle subxaanahu wuxuma ka nasahnaaye fowqa carshihi, carshigiisuu ka sara maray, raqiibun, mid ilaalinaya weeye, calaa khalqihi, oo la socda khalqigiisa korkooda, muhayminun, mid qaalib ah weeye oo saytaraynaya oo koobaya, calayhim, korkooda, muطalicun calayhim, mid la socdoo arkaya weeye, ilaa hayri daalika, kaa hayrkii oo min macaani rububiyatihi, macaanida rabbinimadu ay keensanayso. Wuxuu leeyahay shiikhu, iimaanka Ilaahay ay rumaynayaan Ahlu Sunna raximahum allahu tacala, raximahum ullah, waxaa soo gudagelaya rumaynta ay rumaynayaan wixii Ilaahay uu ku warramay ee uu tilmaamay kitaabkiisa dhexdiisa uu ku tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala, nebigana sala allahu calayh wasalam ka tawaaturay. Tawaaturka waxaa loo jeedaa waa tacbiir ama istilaax musdalaxa lagu yaqaanee, waa xadiiska ay warinayaan cadad aan xadaysnayn oo ay adag mustaxiil tahay, caada ahaan u tahay, inay isku waafaqaan been ay isku waafaqaan. Dabaqad kastoo ka mida dabaqaadka sanadkana cadadkaasi uu ku sugan yahay, Waxa uu ku dhammaanayaana shay la arkayo oo xisiya uu yahay. Marka axaadiis intaa la ego dad badani ay wariyeen ayaa waxa weeyaan ee nebiga sal slam ka sugnaaday ayay rumaynayaan. Marka halkaas ugama jeedo shiikhu wixii mutawaatir ah aan ahayn inaanay rumaynaynin, ee aclaa darajaati unbuu ka soo qaatay. Waadix soo maaha? Yaan loo fahmin inuu leeyahay waxay rumaynayaan wixii Alle ku warramay kitaabkiisa, rasuulkana ka tawaaturay. Ee wuxuu u jeedaa guud ahaan, ama waxaad tidhaahdaaba masaladan gaarkee uu soo wado ayuu uga jeedaa, min annahu subxaanahu fowqa samaawaatihi, taasuu uga jeedaa kartaa. Oo masalada uu leeyahay way ka tawaaturtay, waxay rumaynayaan wixii kitaabka Alle ku yimid, rasuulkana ka tawaaturay, salafkuna ku ijmaaceen, ee ah maxay? Masalada mucayanka ah. Waadix soo maaha? Ayib, masaladu haddaba waxa weeye Ilaahay inuu fowqa carshihi ku sugan yahay, inuu ka sarreeyo khalqigiisa, haddana iyadoo sidaasi jirto inuu la jirkooda yahay, waxay samaynayaanna uu Alle la socdo. Haddaba labada arrimood Qur-aankaa lagu jamciyeyba, oo aayaddan uu akhriyey ee Suuratulxadiid ku jirta, Alle wuxuu tilmaamayaa Alle inuu yahay samawaadka iyo arlada ka abuuray 6 cisho gudahood, kadibna carshiga inuu ka sara maray. Halkaasi waa culuwigii iyo annahu fowqa alcarshi. Istawaana waa inagii hore u tilmaamnay afar macne inay salafku ku fasireen raximahum ullah. Haddana markaas Alle wuxuu leeyay, Alle wuxuu og yahay arlada waxa gelaya iyo waxa ka baxaya, samada waxa ka degaya iyo waxa soo koraya, waana la jirkiinu Alle yahay meel kastood ku sugantihiin. Marka labadaas mar haddii la jamciyey, kow waa la rumaynayaa arrinkaa. Arrinkaas haddaba ka dhalan maaya buu yidhi wahuwa macakum annahu mukhtalitun bilkhalqi, sida dawaa'ifta munxarifka ah ay yidhaahdaan ina Allaha fii kulli makaanin ay yidhaahdaan, ama kaana Allaahu walaa makaana. Hadalkaasi waxa weeyaan wuxuu salka ku hayaa inay inkirayaan annahu cala alcarshi istawaa, inay inkirayaan. Marka shiikhu haddaba arrinkaa isagoo ka jawaabaya ayuu afar qodob kaga jawaabay, afar ijaabo ayuu kaga jawaabay inaan arrinkaasi aanu ka dhalanaynin ikhtilaad, inuu Alle subxaana wahuwa macakum aanay macnaheedu ahayn khalqi uu ku dhex jiraa. Afar arrimood buu kaga jawaabay. Waa ka koowaadee, faina hada laa tuujibuhu luga buu yidhi. Wa huwa macakum luqa ahaani keensan mayso inuu mukhtalid yahay, oo Carabi markay leedahay huwa macahu ma waajibinayso inaanu macnaha mooye macno kale aan lagu qaadi karin. Daliil buu waa yahay. Tawjiiha labaad ama ijaabada labaad, wa huwa khilaafu maa ajmaca calayhi salafu lumma. Waa qodobka labaadoo salafku waxay ku ijmaacsan yihiin wa huwa macakum inaanay la macnahayn wa huwa mukhtalitun bikum. Waa qodobkii labaad. Wa khilaafu maa fatara Allahu calayhi alkhalqa, waxaa kaloo ay khilaafsan tahay wixii Alle uu waxa weye ku fitreeye, ku abuuray khalqiga uu ku abuuray ee dabci u noqotay aanay diidi karin ayay khilaafsan tahay, oo ah inuu khalqigoo dhan aaminsan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan fi samaa yahay. Xitaa kuwa le ina Allaha fii kulli makaan markay ducaysanayaan jamiicu ljihaad uma ducaystaane, ila asamaa'i bay gacmaha u rafciyaan. Bale bahaa'imta ayaa samada quuldaraysa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka khalqigu wuxuu maftuur ku yahay ana Allaha fi samaa, ana Allaha caliyun fowqa khalqihi. Taasi way khilaafsantay. Waa qodobka kale, shayga mushaahadka ah Nacam, qodobka saddexaad waxa weeye, ama qodobka afraad, saddex baynu sheegnay soo maaha, oo iyadana laga qaadanayo guud ahaan aayaadkan uu daliishaday, waxay khilaafsan tahay maa jaءa fi kitaabi illahi watawaatara can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Afartaa qodob ayaa diidaya inaan lagu fasiri karin wahuwa macakum ay mukhtalitun bikum. Kow, inaanay luga alcarabiya aanay arrinkaa waajibsanaynin. Kow, salafku waxay ku ijmaaceen inay khilaafsan tahay fitradii, inay khilaafsan tahay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sal alla ly slam wixii ku soo arooray inay khilaafsan tahay. Markaasuu shiikhu tusaale bixiyo, wuxuu yidhi: bal ilqamaru, dayxu, aayatun, calaamad weeye, min aayaati illaahi, aayaadka Alle ka midoo, min asqari makhluuqaatihi, makhluuqaadka Alle kuwa ugu yaryar ahaaday, ka mid ahaaday, ka mid ahaaday, waa tabciidiya. Oo dee qamarku makhluuqaad fara badanna waa ka wen yahay, makhluuqaad aad u fara badan baa dayixu ka wen yahay, laakiin isaga laftiisu makhluuqaad badan baa ka weyn, oo marka iyaga loo eego uu noqonaya min asqari almakhluuqaat. Ma fahamtee soo maa? Marka odhan maysid bal ilqamaru aayatu min aayaati illaahi min asqari makhluuqaatihi ahaaday, makhluuqaadka Alle kuwa ugu yaryar, may saa odhan, ka mid ah dheh markaa, oo tabciidi ka dhoo, yacni makhluuqaad siqarkii baa nisbi ah, siqarkii ayaa nisbi ah, oo makhluuqaadka waaweyne ka waaweyn marka loo eego dee wuxuu ku biirayaa kuwa yaryar buu ku biiraya, ayuu ka mid noqonayaa. Laakiin dee isaga laftiisa makhluuqaad fara badan baa ka yar. Waa caalam qofku haddii uu wax ka barto waxa weeyaan uu ku fardinayo inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: wahuwa mawduucun fi samaa, samada ayuu ku sugan yahay. Masaladaas dayaxu xaguu ku sugan yahay? Ayna alqamar fi samaa? Ma labada macno keeba waa xambaaraya? Yani culuw xagga saro inaga xigaa miya? Ajiibu.
Samadan caadiga dhisan buu.
Ayuu ku dhex jiraa. Ma daliil?
Waxaa daliilay imika dee gaaladu waa kuwana way sheegaan bayna.
Gaaladu daliil maaha. Maxaa u daliilaa? Wajacala qamara fiihinna, wajacala alqamara fiihinna. Masaladaasi waa masalo u baahan taxriir u baahan. Masalada dayaxa miyaa la gaadhi karaa? Waxaan shaki ku jirin gaaladu inay kadaba yihiin, fajaro yihiin, ahlu talbiisna yihiin, oo kadibkoodii iyo talbiiskoodii bay waxay u heleen tiqniya ay ku tamriirinayaan ama ku socodsiinayaan. Marka qaama dayaxaanu gaadhnay waa masalo u baahan Qur-aanka iyo sunnada in loo bandhigo. Daahiru lqur'aan wuxuu tilmaamayaa, sida alcalaamatu Shanqiiti raximah ullah uu masaladaa u taxriiriyo, inuu dayaxu samadan mabniga ah ee jurmiga leh ee toddobada ah teeda ugu sokaysa inuu dayaxu ku dhex jiro, isagoo aayaddaa u daliishanaya wajacala alqamara fiihinna, ay samaawaadki. Haddii sidaa marka la yidhaahdo, qowlkaa samada dayaxa la gaadhay waa kufri iyo gaalnimo weeye, sababtoo ah samada jurmiga ah ma lama gaadhi karo, lamana geli karo, waa mamnuuc. Malaa'ig baana ilaalinaysa, cid soo geli kartaa ma jirto, ama dayaxa gacmeed ha noqdo ama wax kale ha noqdee, laa yumkin. Marka wuxuu khilaafsan yahay samadaa dayaxaa la gaadhay, wuxuu khilaafayaa daahiru lqur'aan. Haddii haddaba la yidhaahdo xaqaa'iq cilmiyi oo sinaba aan lagu inkiri karin oo mushaahad ah ayaa caddaynaysa in dayaxa la gaadhay, waa in markaa daahirka qur'aanka ah waa in macno ahaan la doori, waxa weeyaan la ta'wiiliyaa oo macno kale lagu xambaaraa oo taawiil saa'iqa. Waayo Qur-aanka kariimka ahi xaqiiqa cilmiya oo mushaahada ma khilaafi karo abadan, ismama khilaafi karaanba. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Sidaa daraaddeed waxay u dhowdahay sida hore oo ah gaalada turaahaadkooda iyo kadibkoodu inuu yahay ee aanay gaadhin dayaxa gaadhi karin, dayaxuna uu yahay waxa weeye samaawaadka uu ku dhex jiro, aanay gaadhi karin marnaba. Waxaa taa xoojinaya gaalo kale oo isla gaaladooda abaa beeniyey oo yidhi waxaas wax jira maaha, waa been. Dayax baa la gaadhayo, magaalooyin baa la helayo, dhul lagu noolaan karayaa jiro, kullaha turaahaat kadibun iyo iftiraac. Marka wuxuu yihi bal huwa waxayna geliyey wahuwa mawduucun fi samaa, samada ayuu dhex yaalla. Wa huwa maca almusaafiri, wa huwa dayixu isagoo halkaa ku sugan haddana maca almusaafiri ka safrayuu la jiraa, iyo wakayri lmusaafiri kii aan safraynba, aynamaa kaan, meel kastuu ku sugay, meel kastaad caalamka ka marayso dayaxi halkaas waad aragta, huwa macak. Sirna albaarixa waalqamaru macana, yani xalay dayaxaanu wada soconnay ama isweheshanaynay ama aan ku guuraynayn. Marka macyadaasi ma keensanayso ikhtilaad, ma keensanayso. Wa huwa alle subxaanahu wuxuuma ka nasahnaaye fowqa carshihi, carshigiisa ayuu ka saran maray. Raqiibun calaa khalqihi, khalqigiisa mid ilaalinaya weeye, muhayminun calayhim, mid waxa weeye iyaga haymanaynayo saytaraynaya weeye, muطalicun calayhim, mid eegaya oo la socda weeye, ilaa gayri dalika, taa kayrkeed oo min macaani rububiyatihi, macaanida rabbinimadu ay keensanayso ah. Wuxuu uhi sheekhu wa kullu hada alkalaami, hadalkan oo dhan, alladii kaasoo dakarahu uu sheegay allahu alle subxaanahu, oo min annahu ah fowqa alcarshi, isagu carshiga ka sara maray, wa annahu macanaa, inuu la jirkeenna yahay, xaqun xaq weeye, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa isagoo lagu soconayo ayuu xaq yahay oo lama awilayo. Laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa taxriifin, doorin, walaakin ha yeeshee yusaanu, waa laga ilaalinayaa, can aldunuuni alkaadiba, malayaasha beenta ah, midla an yudanna, in la filo oo la malayo oo kale, anna daahira qowlihi, daahirka qowlka alle, fi samaa'i, samada, fi samaa'i uu alla yidhi aamintum man fi samaa'i, aayadaha la midkaa buu sheegaya. Min an wuxuu yidhi walaakin ha yeeshee yusaanu, waa laga ilaalinayaa, can aldunuuni alkaadiba, malayaasha beenta ah, mila an yudanna ama milu an yudanna, labadaba waad u ciraabi kartaa, milu an yudanna, in la filo oo in la maleeyo oo kale, anna daahira qowlihi, daahirka qowlka alle, fi samaa'i uu yidhi, anna samaa'a, samadu, tuqiluhu, inay qaadayso, wa tudiluhu, inay daboolayso oo hadhaynayso. Wa haadaa, arrinkaasi, baailun, baail weeye, biijmaaci ahli alcilmi, ahlilcilmigu siday isku waafaqsan yihiin, iyo waliimaani, ahluliimaanku ay isku waafaqsan yihiin. Faina allaha alle qad dhab ahaane wasica kursiyuhu, kursigiisu waa daboolay oo waa ka weynaaday asamaawaati iyo waalarda, arlada, samaawaadka iyo arladaba. Wa huwa alle alladii kii weeye yumsiku samaawaati, cirarka hayey, waalarda, arlada hayey, an tazuulaa, inay waxa weeyaan tagaan ama ay ka dhaqaaqaan booskooda kii hayay weeye alle subxaanahu wa tacaala. Wayumsiku samaa, samada alle waa haya, an taqaca cala alardi, inay arlada ku dhacdo, yacni kay laa taqac cala alardi, si aanay arlada ugu dhicin, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Wa min aayaatihi, calaamadaha alle lagu garanaya waxaa ka mid an taquuma asamaa'u, samadu iyo walardu, arladu inay taagan tahay, ku istaagayso, biamrihi, alle arrinkiisa. Halka wuxuu uga jeedaa shiikhu keliya, wuxuu yidhi hadalka aynu soo hadal alla tilmaamay oo inuu macanaa yahay, samadana ka sara maray, waxa weeye waa calaa xaqiiqatihi oo la doorin maayo, la awili maayo. Ha yeeshee waxaa laga ilaalinayaa buu yidhi malayaasha xunxun ee beenta ah, sida in la maleeyo oo kale aamintum man fi samaa'i, Hadalkaas iyo wixii la mida in loo fahmo ana asamaa tuqiluhu wa tudiluhu, samadu inay Alle xambaarayso ama ay ka saraynayso oo ay daboolayso, taa in waxa weeye laga fahmo, taasaa la iska ilaalinaya. Waayo kaasi waa baatil ijmaaca ay ku ijmaaceen ahlulcilmi iyo waliimaan. Oo marka deedna wuxuu u daliishaday aayado laga qaadanaya arrinkaas inuu marnaba suuragal ahayn. Oo waa maxay? Kursiga oo makhluuq ah ayaa Alle wuxuu inoo tilmaamay inuu ka wenyay samawaadka iyo arlada oo laysku daray dhammaantood. Kursiga ayaa ka weyn, bal baraarug yar oo bannaan cidla'a lagu tuuray ayay uga dhigan yihiin samawaadkii arlada oo dhan oo laysku duubay. Marka loo eego kursiga wax muuqanayaba ma aha. Xaqiiqatan markaad eegto meelaha qaarkoodoo laga diyaariyey abxaad, sida burjigan Saacat alxaram ay saaran tahay, Xaram almaki dushiisa sare waxaa ku yaalla meel ay ku diyaariyeen falaga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka filmaan bay ku daawadsiinayaan arladaa dhan aynu ku jirray ummaddu isku laynayso, dahab iyo dheeman iyo malaayiin bashar, bad leh, berri leh, geeda leh, buur leh. Xidigaha xidig la mida, xidigaha kowkab ka mida kawaakibtan iyo meerayaashan markii la dhinac dhigay ilaa laloo soo weyneeyey waan arki kari weyney. Dhibic yar baad moodaa, dhibic marka la barbar dhigo makhluuqaadka kale, dhibic. Waxa aynu ku dhex jirro intaasoo kilomitir, kunoo kilomitir loo kala soconayo, ee sidaa aynu mooday u ballaadhan tahay, dhibic bay noqonaysaa makhluuqaadka qaarkood marka la barbar dhigo. Marka sideeba iyadoo kursigaasi samawaad iyo arlo oo dhanba uu ka weyn yahay, sideebay samo ay Ilaahay subxaana wa tacala u koobi kartaa? Abadan. Bale samawaadka iyo arlada Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya inay dhacaan Alle subxaana wa tacaala ama zuulaan ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ka hayaa, ilaa dee idankiisa iyo fasxiisa iyo wakhtigii la gaadhay loogu talagalay mooyaane. Aayaadka Ilaahayna waxaa ka mid a inay samada iyo arladuba annaha taquuma biamri illaah. Marka sidee loo odhan karaa ama looga fahmi karaa fi samaa'i inay samadu koobayso Alle subxaana wa tacaala, iyadoo samada waadka iyo arlada oo la isku daray ay dhibic ka yihiin kursiga marka loo eego, kursiga laftiisa uu dhibic noqonayo marka carshiga loo eego? Sideebay makhluuq uu Alle u koobi karaa? Sidaasunbuu uga jeedaa. Halkaasaana casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.